Iyadoo ay maanta ahayd maalinta saddexaad ee ololaha doorashada Somaliland oo ay u lahayd xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa deegaano badan oo teedsan gobolka Togdheer iyo Buuhoodle taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaanadaasi ay iskugu soo baxeen si ay u soo bandhigaan cududooda taageero. Degmada Qorulugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa goob fagaaraha iskugu soo baxay taageerayaasha xisbiga Wadani si ay u muujiyaan cududa taageera u hayaan xisbigaasi. Sidoo kale ururka dhallinyarada Iftiin oo ka dhisan degmada Qorulugud ayaa sheegay inay kasoo digorogteen xisbiga muxaafadka Kulmiye, islamarkaana ay kusoo biireen xisbiga Wadani. Isku soo baxani cududa taageero loogu muujinayay xisbiga Wadani ayaa waxaa kala soo qayb gelay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo ka soo socdaalay gobolka Togdheer, waxaana goob fagaara ah ay taageerayaashu iskugu soo biyoshubteen kadib markii lug iyo gaadiidba ay ku soo mareen waddooyinka degmadaasi. Ayaa waxaa kala hadlay fagaarahaasi qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo degmada Qorulugud, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jirto waar sheegaanta maynu aaminsannahay. Halkan waxaa kaloo ka sheegayaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi ee doonaya mustaqbalka madaxweyne. Hadda wuxuu doonaya inuu waddanka hoggaamiyo. Habeen dhawe su'aal baa la weydiiye, waxaa lagu yidhi: "Muusew, haddaad ku guulaysato doorashada, garsoorka maxaad ka qabanaysaa?" Markaasuu yidhi: "Odayaashaan dhisaya iyo caaqilada." War markaasaan madaxweyne ku aaminaa? Ma nin kale iyo garsoorka maxaad ka qabanaysaa inay odayaashaan dhisaya ayaa waddankaa dhan hagaya? Maanta waxaa tartamaya saddex waxyaabood baa tartamaya, walaalayaala dhegaysta. Waxaa tartamaya marka koowaad cadaalad iyo cadaalad darro. Waxaa tartamaya dhalinyaro iyo odayaal. War maanta cadaalad iyo cadaalad darraa tartamayso. Kulmiya wuxuu ku ololaynayaa jeegaan iyo qabyaalad, halkuu Waddani kaga ololaynayo giraan qaran.
Deennan maanta magac baynu u bixinaynaa, waxaynu u bixinaynaa Kulmiyaa yaabay. Yaa Kulmiya waa yaabay maanta. Waxa weeyaan inammadu markay geela u heesayaan waxay ugu heesi jireen heesta wiilkiiyo hawda sara aha kala hadhin. Haddii aynu nahay degmada Qurulugud, dee indhaha caalamku waa arkaan maanta. Cidina u sheegi mayso.
Waxaynu innagu meeshan u nimi oo aynu intaasoo qiimaa isugu keennay oo intaasoo wixii ay isugu timi aynu kaga wareerinay waddanka iyo dalka iyo degmada, waxa weeyaan in aynu codayno oo aynu farteenna iyo xooggeenna iyo awooddeenna aynu saarno xusbiga isbeddel doonka ah ee cadaaladda wada, ee dadku u siman yahay, ee magaalada waddanku u siman yahay ayaynu doonaynaa inaynu soo dhowayno.
Saboolnimada raagtiyo guryaha suunta ku abaaday, saboolnimada raagtiyo guryaha suunta ku abaaday, subxa kuwii ku naaxiyo inuu sida cunkii dhaamo, bal saakana ciraan doonayaa inaynu saaraa.
Ayaan idin wadaa waxa weeye xisbiga Waddani weeyi. Insha Allahu bismillaahi kariim, sidii aad ugu degteen ceelkaa aabbahay ugu horreeyey ayaad kana ugu degaysaan, insha Allah bismillahi kariim.
Kulmiya waa abaar, Kulmiya waa abaar. Waxaynu u guuraynaa barwaaqa sida Waddani baynu u guuraynaa, Waddani baynu u guuraynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato. Sida inankii yidhi, 19 cashaa ka hadhay kursiga intuu Ciro ku fuuli lahaa. Sow Ciro doonan mayno? Sow Ciro doonan mayno?
Waxaan soo dhowaynayaa taageerayaasha iyo ururada ee faraha badan ee maanta inagu soo biiray, ee uu ka mid yahay ururka Iftin. Waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo raac. Dabayl caafimaad baa soo raacday, annaba waannu iska wadnaayo, cidna nooma yeedhin. Dabayl caafimaad bayna wada sidata dhammaanteen, waa isbeddel baynu wada doonaynaa.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV.